Waxaan horta intaan dardaar ka gudbin, waxaan ku weydiin lahaa markii aad tagtay Liibiya, magafaa ku qabsaday, magafahaas ku qabsaday, dhibaatooyin badan baad kala kulanteen. Dhibaatooyinka kala kulanteen iyo asxaabtaada kula mid a dhibaatooyin kala kulmeen, bal waxyaaba nooga taataaba.
Wallaahi in marka magafihii qasbaday, qaar badanoo u lagu dilaa jira oon hebel hebel u garanayo oo dalkan u dhashay. Lacagna waa naga khasaartay, maalna uu naga khasaaray, waqtina uu naga khasaaray. Markaa dhallinyarada soo koraysa waxaan leeyahay, Liibiya ha ku fikirina, dalkiina iimaansada. Dalka hooyo wax ka macaan ma leh. Ninkii dalka ka baxa unbaa dalka hooyo wuxuu ka dhigan yahay ogaan. Marka aad aad baad mahadsantihi.
Waayahay, maxaad kula talin lahayd ama kula dardaarmayd dhalinyarta kaa dambaysa ku hamiyeysa inay tahriibaan?
Dalkiina iska iimaansada, wax dalkiina dhaama ma leh. Dalkiina hooyo wax ka macaan ma leh. Dal shisheeye wuxuu leeyahay ma leh, anaa soo arkay. Markaa dhalinyaro ha tahriibina, dalkiina iska iimaansada.
Aad baa mahadsantay.
Jidka yaalla way badan yihiin. Rafaad aduu maxay tolay, rafaad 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 lama odhan karo, rafaad rafaad dhaafi weeyaan. Markaa saasay tahay, wallaahi dee tahriibta horta waa mushkulad, waana maxay tolay, dee annagan dan baana nagu kaliftay inaan tahriibno. Saasay tahayna dee khayr baan rajeynaya insha Allah.
Dhibaatooyinka la kulantay bal ka sheekay markii aad Liibiya tagtay.
Dhibaatooyinkaan la kulmay waxay tahay adiga oo maxay tolay amba lacagtaadii bixiyey amba oo safar sugaya ayay booliska kaga soo daadanaya, adigoo lacagta lagaa qaaday magafi lacagta kaas. Saasay tahay ayay booliska kaga soo daadanaya, iska kaa qabsanaya, haddana waddankaagaba kuu celinaya, qol uu kugu xidhaya. Rafaad dee adu rafaad rafaad badan oo maraysa.
Maxaa kugu naxdin badnaa intaad ku jirtay ku haystay magafow? Maxaa kugu naxdin badnaa aad aragtay dadkii kula socday ama dhalinyartii kula socotay waxyaabaa loo geysanayay? Maxaa kugu naxdin badnaa?
Waxa iigu naxdin badnaa wiilal walaalahay oo maxay tolay aan wada soconay aan baan isku safarhayn, markii la daqdaqray oo dhiigooda dhulka galay, amba xabada lagu dhuftay oo laba la dilay oo dhinteen oo horteeda lagu dilay. Halkaasaa igula yaab badnayd. Dareenkayga dee waan qiirooday, yacni dee maanta lama sheegi karo, naxdin dee naxdin dhaaftay ahayd.
Maxaad kula talinaysaa dhalinyarta kaa dambaysa?
Waxaan kula talinayaa dee waxaan leeyahay dalkiina wax u qabsada, kuwii aan dalkooda wax u qabsan karin dee fiisaa ku baxa, laakiinse rafaad iyo tahriib ha isugu laabanina baan dhihi lahaa.
Ayaan Jaamac Xafiis ayaana Hargeysa ka baxday markii tahriibsa. Waxaad ka warantaa meelaha sii martay, marxaladaha la kulantay.
Wallaahi waxaan sii maray dal badan baa sii maray, Ethiopian sii maray, Suudaan baa sii maray. Adigu wallaahi marxalada aadaan la kulmay aan la soo koobi karin.
Ayaanay gabagabadii waxaad tagtay Liibiya. Markii aad Liibiya tagtay waxaa jira dhibaato badan oo loo kulmo magafaha oo ugu geysta dadka oo hadday rag tahay, hadday dumar tahay.
Dhibaatooyin horta dilitaan waan ku arkay oo jirdilis waan ku arkay. Anigoo lay jirdilay markii ugu horreysay aan tegay waa lay jirdilay, xoog baa lay dilay oo sidaan bilaadin loo dilin baa lay dilay. Nabarada dhakadeeda ku yaala way godgodan yihiin. Wallaahi anigu waxaan ku arkay jirdilis baan ku arkay.
Walaal, maxaa kuugu yaab badnaa amba wixii kugu xumay aad aragto maxaa ka mid ahaa markii intii aad ku jirtay meesha?
Markaan dee dilitaan sidaan bilaadan loo dilayin dadka loo dilaayo oo dhakada lagaga tumanaayo ayaa igu darneed aan lii dilay, ay markaas aniga igu layaab badneed.
Tira intee le'eg baad ku jirteen meesha?
Wallaahi dad badanoo Soomaaliya la soo koobi karin baan ku jirnay.
Amiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Amiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Amiir.
Amiir Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Amiir walaal, waxaad ka warantaa waxaad ka baxday magaalada Hargeysa, waad tahriibtay, balba waxaad ka sheekaysaa marxaladihii aad sii martay intii aad tahriibta ku jirtay.
Wallaahi marxaladihii aan maray horta marxalado kala duwan bay ahaayeen. Halkaa waxaan ka baxay 2019-kii. Waxaan waddanka ka maqnaa 5 sano. Shantii sano ka maqnaa waxaan u baxay inaan nafteeda iyo magaraysaa dadkayga iyo diinteeda inaan soo anfaco oon soo shaqaysto, laakiin way noqon weyday magaranaysaa. Nasiibkuna halkaa wuu dhaafin waayey. Liibiyana waan ku rafaadnay, waan kasoo laabanay, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay si gaara iyo si guud buu ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay anigoo caafimaad qabo waddankayga igu soo celiyey.
Amiirow, waxaad tagtay Liibiya tagtay, waxa weeyaan ma Liibiya markaa tagtay ma sidaa u tagtay baad kusoo noqotay mise dhibaatooyin badan baad la kulantay? Dadka jirdil baa lagu sameeyey, dad hore noo sheegay waxyaabihii. Bal adigu waxaad ka warantay waxyaabihii kaa qabsaday Liibiya.
Wallaahi jirdil baan lagu sameeyey. Aniga iminka haddaan garmadeeda haddaan la baxo, jirhkayga ma noolo ilaa hor iyo dabo. Ulaan la dhici jiray, khatuun baan la dhici jiray, nolol xumaan.